Maanta shaqada aan dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye aan ka qabanay way badneyd. 6:51 waxaan la degnay hal kaariko oo caramaaya. Waa shaqadii ugu horeysa oo aan qabanay. Shaqada labaad, dugsiga ayaan waxaan u sameynay biyogelin. Biyahaad aragteen ayuu dugsigu yeeshay. Shaqadii saddexaad ayaan qabanay, dhulka ayaan jeexnay, bulukeytigii ayaa la dhigay, shamiidadii iyo caramaayadii ayaa la isku daray, dabadeedna biyihii dugsiga ayaa lagu fasaxay, waxaa la salaaxay bulukeytigii. Shaqadii afaraad, safiitadii ayaan dugsiga kor ka gelinay. Dugsiga waxaan u sameynay kala goys, wiilashu iyo gabdhuhu inay isdhex fadhiistaan baan diidnay. Sidoo kale dugsiga waxaan u sameynay laba dariishadood oo waaweyn oo aan ugu talagalnay ardaydu inay ka helaan neecaw iyo hawo. Dugsiga waxaan u sameynay laba goobood oo musxafka Qur-aanka la saarto, qeybta wiilasha iyo qeybta gabdhaha. Waxaan kaloo sameynay laba sanduuq ay wiilashu iyo gabdhuhu ay ku ritaan kobaha ayaan u sameynay, shalay hadday kobaha banaanka dhigayeen. Dugsigan shalay 20lahaa ayay ilmuhu iyo macallinku diriska ayay kaga jirinayeen biyaha, laakiin maanta biyay heleen. Qoraxdii ay shala fadhiyeenna ma fadhiyaan, waa laga qaaday. Allah ayaa mahaddaa iska leh. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalinkii labaad iyo dhismaha dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye. Waa subaxnimo Talaadaa, saacaddu waa 6:57 oo subaxnimo ah. Gaariga iga dambeeyo wuxuu noo sidaa caramaayo. Caramaayo waa carada loo isticmaalo dhismaha ee bulukeytiga iyo shamiidada la falgasha, kabacdina bulukeytiga lagu salaaxa.
Biyogelinta dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye ayaan maanta qabanaynaa. Isla maanta biyahanu way shaqaynayaan. Allahuma salli calaa Muxammadin. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin. Insha Allahu tacaala waa maalinkii labaad ee dhismaha dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye. Waxaan dhagax dhigayaa bulukeytiga. Dhagax dhigan bulukeytiga ma aha tiyaatarka qaranka ee lagu soo dhoweeyo fanaaniinta, ma aha masrixii shayaadiinta lagu soo dhoweynayay Astaan TV, waa dugsi qur-aan. Indhaha kala fura. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho haddii la helay qayb malaayiin doolar ku martigeliso munkarka iyo ehelkiisa, waa in la helaa qayb bulshada muslimka ka mid ah oo diidan xumaanta oo dugsiyada iyo masaajidda dhista. Marka dhagax dhigaani ma aha masraxii Astaan TV ee waa dugsi qur-aan. Bismi illaah. Maanta shaqada aan dugsiga Macalin Daahir Macalin Yaxye aan ka qabanay way badnayd. 6:51 waxaan la degnay hal kaariko oo caramaaya. Waa shaqadii ugu horeysa oo aan qabanay. Shaqada labaad dugsiga ayaan waxaan u sameynay biyogelin. Biyahaad aragteen ayuu dugsigu yeeshay. Shaqadii saddexaad ayaan qabanay, dhulka ayaan jeexnay, bulukeytigii ayaa la dhigay, shamiidadii iyo caramaayadii ayaa la isku daray, dabadeedna biyihii dugsiga ayaa lagu fasaxay, waxaa la salaaxay bulukeytigii. Shaqadii afaraad, safiitadii ayaan dugsiga kor ka gelinay. Dugsiga waxaan u sameynay kala goys, wiilashu iyo gabdhuhu inay isdhex fadhiistaan baan diidnay. Sidoo kale dugsiga waxaan u sameynay laba dariishadood oo waaweyn oo aan ugu talagalnay ardaydu inay ka helaan neecaw iyo hawo. Dugsiga waxaan u sameynay laba goobood oo musxafka qur-aanka la saarto, qeybta wiilasha iyo qeybta gabdhaha. Waxaan kaloo sameynay laba sanduuq ay wiilashu iyo gabdhuhu ay ku ritaan kobaha ayaan u sameynay. Shalay hadday kobaha banaanka dhigayeen, dugsigan shalay labaatanlahaa ayay ilmuhu iyo macallinku diriska ayay kaga jirinayeen biyaha, laakiin maanta biyay heleen. Qoraxdii ay shala fadhiyeenna ma fadhiyaan, waa laga qaaday.
Allah ayaa mahaddaa iska leh. Shaqaduna waynoo xirata.